Waxaan rabaa inaan shacbiga Puntland ugu baaqo, wadanka waxaa ka socda horumar iyo isbedel xawli leh ayaa ka socda. Waxaan rabnaa isbedelkaasi inaan la shaashayn oo awrkiraalayaal meelo kale laga soo ijaartay aysan caqabad ku noqonin oo aysan nabadgelyada wax u dhiminin. Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay dadkii qofkii shido la yimaada Puntland inay gacan bir iska qabanayso oo ay amnigeeda aysan cidna gorgortan kala gelaynin. Taa inaan u sheegaan rabaa. Shacbiga Puntlandna shacbi nabad jecel weeye, horumar jecel weeye, wanaag jecel weeye. Marka shakhsiyaad damac siyaasadeed ku jiro amase meelo kale laga soo ijaartay inay dhib wadanka u geystaan, raalli ka noqon mayno dee Ilaha yidhaahdo. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay in caasimadii maanta aan kusoo laabtay.